Dhalinyaro isku tegay ayaa ku midoobay hal abuurka warshadda African Solution oo qashinka lagu soo daadiyo magaalada meelo ka mid ah ka aruuriya si ay ugu bedelaan agabyo dhismo ama walxo bini'aadanka u isticmaali karaan guryahooda.
Asalkeeda warshadda African Solution waxay qaban jirtay, waxay ahayd kambani ka shaqeeya qashinka magaalada Muqdisho ka qaada ee magaalada banaankeeda geeya. Kadib waxaa noo soo baxday qashinkii magaaladii aan ka nadiifinaynay ee dadka dhibayay inuu misna markaa magaaladii ka qaadno banaankii aan geynay inuu dhib kaleeto oo in kii aan ka badbaadinaynay mid ka dhibadaran inuu faa'iido uu bilaabay. Markaas ayaa waxaan qorsheenay in qashinkan ma laga faa'iideysan karaa. Waxaan samaysanay mashiinno macmal ah oo gacan ku samaysa. Waxaan bilownay inaan soo saarno, aan qashinka kala socno, laba qayb u kala socno. Qaybta bii'ada aadka u dhibto oo ah bacaha, caagta, jawaanada, wixii plastic oo dhan inaan dib haddaan u habeenno.
Dad badan ma oga in qashinka haddii meel loogu talagalay la dhigo in dib looga faa'iideysan karo.
Markaa guud ahaan aad fiirisid magaalada Muqdisho, waxay leedahay only laba system oo macnaha qashinka lagu daadiyo, landfill sala. Adduunyadana waxay maraysaa systemkii shanaad oo incineration ah, meel la dhaho Jaziira agteena iyo meel Kaaraan la dhaho lagu daadiyo qashinka. So qashinkaas tirada badan, haddii macnaha warshadan hadda waddada ay bilowdo lagu daydo ama ayada ay hormarto, waxay horseedi kartaa magaalada qashinka inta ugu badan ama dowladda hoose in dib loo isticmaalo, annaga aan ku intifacno.
Ardayda dhigata kulliyadda deegaanka ee Jaamacadda Ummadda ayaa shirkaddan uga faa'iideysta habka barashada dabiiciga ah.
Waxaa la sheegay in dhawaaqii rasaasta lagu bedelay dhawaaqa buruska magaalada Muqdisho horumar ka dhacay.
Waxaana ay halkan ku sameeyaan qaarkood baraatiko la xiriirta casharada ay ku soo qaateen jaamacadda.
Qaab waxaan u qaadan jirnay theory ah, laakiin maanta qaab practical ah ayaan u qaadanay. Dhammaanteed waana lagu soo wareejiyey xaruntan, iyadoo lasoo saarayo qalabkii recycle-ka lagu sameeyey iyo iyadoo markaas lagu guda jiro ay bilow tahay mashiinadii lagu soo saarayo ayaan aragnay. Waxaan rajaynaynaa mar labaad haddii sidaan oo kaleeto aan usoo booqano, mar saddexaadka inaan noqon doono dadka ayaga soo saaraya waxaas. Runtii markii dhinaca kale laga fiiriyana, ka cilmi ahaan waxyaabo badan ayay naga anfacayaan.
Haween badan ayaa subax walba xilli hore u kalaha gudaha magaalada si ay u soo aruuriyaan caagadaha ama walxaha kale sida qashinka lagu soo daadiyey meelo ka mid ah magaalada. Shaqo abuur ayayna u noqotay arrintan.
Shaqadan iyo hadda lacagta aad ka heshaan meeshan macnaha.
Hooyo Khadiijo Cusmaan ayada iyo saaxiibadeed oo qaarkood korinaya carruur agoon ah, halkan waa goobta keliya oo ay ka helaan nolol maalmeedkooda.
Toban lama gowm kala tiraa oo dukuno waa baxeena shaqada aasina wada gurba had afkaan xalana rumudeed wada gurbuna nimid had beri tagna hungura cunina had bersu wixii la baxeena hadda lama neebseena.
Intee ka soo gurbinaysaan marka?
Duurka Xamarka, Xamar gudihiis.
Sax. Marka lacagta aad marka ka heshaan, marka lacag idinku filan noloshiina maareyn karta ma tahay?
Haa, waa ku noolahowna unug maxaa weyna cunina unug horta ree Xamar ma gaari karnaa unug midigeed soo beegeynaa, calooleed soo iibsana, caanaa soo shubeynaa, bis soorta ndig cambuulaya cununa bis waay.
Okay, yaa marka yaa ku biishaa marka lacagtaas?
Ilmaheeyin.
Haye.
Haa, ilma oo yaartii ee dhashi oo yaartii waa joogta kun saan shaq male ani anin lama iyo yar ay joogto, kuwii kale ama waa reer galeen, haa.
Haddaba shirkadda qashinka u rogta agabka la isticmaali karo ayaan booqanay si aan u ogaano hababka ay u qabtaan shaqadan, waana nooc shirkadaha dunida ay u fuliyaan howlahan dib loogu sameynayo qashinka.
Ama agabkaan soo saarno wuxuu yahay jilayga guriga la saarto, antarlooga dhulka la dhigo, bulukeetiga la isgelgeliyo iyo tiirarka oo loo isticmaalo.
Fursadaha iyo faa'iidooyinka ay shirkaddan soo kordhisay ayaa laba arrimood oo ah in qashinka lagu soo daadiyo magaalada la geeyo warshadan, islamarkaana dib loo farsameeyo si looga soo saaro agab ay bulshada isticmaali karto, iyo sidoo kale in shaqo abuur loogu sameeyo bulsho badan oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana dhiirigelinaysa maalgashiga dalka oo fursad dhaqaale u ah Soomaaliya.